Dee 20 sannadood in uu qof xisbi hor jooga, kuwan kale ee xisbiyada kale ee runtii jiraana waa Kulmiyana waxa weeyaan isaguna dimuqraadiyaddii uu ka hor imanaya. Dee deegaano gaar inay xisbigii isku warwareejiyaan. Iminka xilalka ugu sarreeya rag baa jira dee aan soo gudbi karahayn oo tartankaba kasoo qaybgeli karahayn. Dee waxay ahayd dadka reer Laascaanood iyo ciddii wax tabanaysaba inta lasoo fadhiisiiyo in lala hadlo oo la qanciyo oo wixii xaq ay u leeyihiin la siiyo. Saasay Somalilandnimada iyo dimuqraadiyaddu ku jirtaa.
Muddo badan waxaad ka mid ahayd xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ugu weyn, haatanna ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Maxay tahay sababtaad uga baxday xisbiga UCID?
Ummaddu nidaam iyo sharci bay leedahay. Sharciga cidda ay tahay inuu ilaaliyo, uu korjoogteeyo, uu sideed u raaca waa head of state, waa madaxweynaha. Dee madaxweynuhu sharcigii iyo dastuurkii, nidaamkii iyo Kulmiyaba halkaas iska dhigeen. Dee doorashaba maanta layslama soo gaadheen haddii dastuurkeenna aynu qoranay ee doorashooyinka ka hadlaya la raacayo. Doorashaba halka horta layslama soo gaadheen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo marti ku yahay Mubaarig Axmed Maxamed oo ah xogaayihii hore garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka UCID. Mubaarig waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda Somaliland wakhtigana ku sugan tahay iyo arrimaha doorashooyinka. Mubaarig, marka hore waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Aad iyo aad baad umahadsantay Cabdirasaaq iyo MMTV, waan dhawahay.
Mubaarigow, muddo badan waxaad ka mid ahayd xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ugu weyn, haatanna ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Maxay tahay sababtaad uga baxday xisbiga UCID?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdirasaaq iyo MMTV. Waa run, muddo badan baan ku soo jiray xisbiga UCID oo xilal aan sare ka hayay, weliba dee aan ahaa xoghayaha garabka dhalinyarada heer qaran, marna aan guddoomiyaha iyo xoghayaha labadaba aan inteeda badan aan isku hayay. Runtii waqti badan ayaan xisbigaa kusoo qaatay. 2017 ayay ahayd markii xilkaa lay magacaabay.
Xogayaha.
Xoghayaha garabka dhalinyarada heer qaran. Muddada intaa leeg dee xisbiga tacab badan baan soo geliyey, waan la soo shaqeeyey. Somaliland meel aanan u marin si aan dhalinyaradeeda ula kulmo oon ka dhaadhiciyo mabda'a xisbiga UCID. Runtii waxaan isleeyahay ma jirto, gobol kasta waan tegey. Laakiin de had iyo jeeraale isbedeladu dee noloshay ka mid yihiin. 2 bilood ka hor baan xisbiga aan resignationkiisii, aan xilkii iyo xubinnimadii iyo runtii ka mid ahaanshihii xisbigaba Aan ka baxay.
ka baxday.
Dhib weyn oo amba khilaafaadna soo dhex galayna muu jirin, laakiin dee Somaliland xisbiyadan jira marka runta da la sheegayo waxay u muuqdaan xisbiyo aan runtii dee ciduun cid gaara amba qofka mas-uulka ka amba guddoomiyahoo kale uu ku takrifalayo oo uu sito. Dimuqraadiyadduna sidaa maaha. Xisbinimadu waa in la daatajiyo maamulkii, wax wada lahaanshihii, nidaamkii xisbigu u shaqaynayey. Waxyaabo badan oo xisbiyadana ka qaldan baa jira sida xaqiiqada ah. Marka xisbigaas waxa ugu weyn in uga tegay runtii anoo u mahadnaqayo guddoomiyaha oo si fiican usoo wada shaqaynay, dadka xisbiga taageera rag iyo dumarba, dadka qurba joogta ah, runtii dad aad u qiimo badana. Laakiin markaan qiimeeyey nafteyda dib ugu noqdeen isqiimeeyey, xisbigana tacab badan aan geliyey runtii oo taana aan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday in ay tahay xilligii aan mas-uuliyadda runtii dee waajibkayga inaan ka gutay, xisbigaanaan kaalintaana aan banayn lahaa si cid kale oo energy cusub haysaa ay booskan u iman lahayd, wixii dee ay ku kordhinaysa ay ku biirin lahayd. Markaa dee sababahaasaan u baneeyey. Guddoomiyahana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan wanaagsan oo qurux badan oo sharafi ku jirto ayaan u wada shaqaynay. Laakiin arrinkaan doonaya in dadkaan u bayaamiyo waxa weyn xisbiyadeenna mushkiladda weyn ee haysata ee qofku aanu waqti badan xataa usii joogi karahayn ee ku kalifaysaba qofku dee in uu amba hawlihiisa iska qabsado ambaba runtii dee jagadaa uu baneeyo, waxa weeyaan xisbigii oo qof uu yeelanayo, xisbigii oo qof uu yeelanayo halkii ka ahayd in dee dadkaa xisbigooda joogaa ay afkaartooda iyo mabaadi'dooda iyo wax runtii xisbigu uu ka wada dhexeeyo ummadda oo go'aanadiisa la wada yeesho, talooyinkiisa la wada yeesho. Waxa weeyaan xisbiyadeenna dhibaatooyinka ugu waaweyn haystaa waxa weeye in awoodihiisii iyo nidaamkiisii iyo go'aanadiisii mararka qaar iyo in badanba ay dee cid ku takrifalayso. Waana mid ay ka siman yihiin waxba saddexda xisbiye dalka ka jiraaba.
Xisbi walba de ninka hor jooga ayaa go'aankeeda leh, ciduu doonuu keenaya, ciduu doonuu ka eriyaya, go'aanada kuu doonuu iska qaadanaya. Way yar tahay inta waxa weeyaan de laga wada tashado. Marka de xisbiyadana waxyaaba badan oo ka qaldan baa jira, laakiin xisbiga UCID saasaan ku macasalaameeyey, 2 bilood ka hor baan macasalaameeyey.
Xisbiga UCID intaad ka bixin hore waxaad uga mid ahayd madaxdiisa iyo mas'uuliyiintiisa oo waxaad joogtay goobo shirweynayaalo lagu dooranayay madaxda xisbiga. Waxaana xisbiga UCID lagu tilmaamaa xisbiga keliya ee awooddiisa uu 20 sano in ku dhow hal shakhsi ka talinayo. Markaynu barbar dhigno Kulmiye iyo Wadani oo haatan saaxadda xisbiyada kula jira, Kulmiye waynu ognay waxaa ka dhacay isku wareejin dhex martay laba deegaan oo xisbigaasi inta badan hoggaankiisa la kala wareega. Isla Wadani oo idinka dambeeyey oo xisbiga UCID ka dambeeyey waa la wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga. Waqti dhowna waxaa dhici karta in musharaxnimadana la wareejiyo ama lagu tartamo gudihiisa. Xisbiga UCID waqtiga uu Faysal keligii ka talinayay goobjoog baad ahayd, aragtidana waad la qabtay. Waqtigaa maxaa talo ugu darsan weyda xisbiga si loo bedelo hoggaanka?
Horta Cabdirasaaq, waxa weeyaan de talada mar walba horta waxa weeyaan de xisbiga marka la dhex joogo aaradeeda waan dhiibanaynay, qof kastaa taladiisa dee intuu ka soo gaadhay wuu dhiibayay, laakiin go'aano waxaa jirta had iyo jeeraale xataa taladaadu aanay waxba ka tarahayn oo waanigan kuu sheegayo ku leeyahay wax ku tagrifal awoodeed baa jirta oo xisbigii ninkan guddoomiyaha ka ay haystaa wuxuu inuu isagu leeyahay ayuu conceptka uu haystaa uu yahay.
Imika UCIDan dul taaganna Faysal wuxuu sameeyey tagrifalka maxay noqon karaan baa la oran karaa?
Dee xisbiga waa in waxa weeyaan xisbi dimuqraadiyadda ka hor imanaysaaba, dimuqraadiyaddan aynu ka shaqaynayno sheegaynaa iyo waxaan aynu hayno ee yaalla suuqa iyo xisbiyadana yaalla waa contradiction iska hor imanaya weeye. Qof baa xisbi 20 sannadood amba dhowr iyo toban sannadood iska hortaagnaanaya oo odhanaya aniga musharaxna guddoomiyana ah, dee wax meel adduunyada ay ka shaqaysaa ma jirto. Waa qaladaadka xisbiyadeena ka dhex jira. Lama waayin qof kale oo dee xisbigu de waa in musharaxnimada iyo maamulka xisbigu waa in noqdaan wax transparent, si transparent la iskugu wareejiyo, si siman qofka dadka tartamaya loo dooran karo. Waxa weeyaan tartamayaal iman karayaan oo ka qayb qaadan karayaan jagooyinka ugu sarreeya inay galaan iyo boosaska ugu sarreysa. Laakiin xisbiyadii baa waxay naga noqdeen meelo ay dee dad leeyihiin oo kale. Sideen u dhaqmaynaa maaha sidii dee dimuqraadiyadda ogolayda, waa sidii waxa weeyaan Gaariya, Ilaahay u naxariistee, waxa laga sheegaya inuu yidhi sidii dee markay noloshii miyiga aynu ka soo galnay, sidii nin waliba geeliisa iyo arigiisa uu lahaa uun ayuunbay dimuqraadiyaddii iyo xisbinimadiina ay nooga ekaatayo. Xisbigii qofku wuxuu haystaa inuu isagu leeyahay. Marka dee 20 sannadood in uu qof xisbi hor jooga, kuwan kale ee xisbiyadan kale ee runtii jiraana waa Kulmiyana waxa weeyaan isaguna dimuqraadiyaddii uu ka hor imanaya. Dee deegaano gaar inay xisbigii isku warwareejiyaan. Iminka xilalka ugu sarreeya rag baa jira dee aan soo gudbi karahayn oo tartankaba ka soo qaybgeli karahayn. Dimuqraadiyaddu saa maaha. Marka xisbiyadii waxay naga noqdeen wax si qaldan aynu fahnay oo cid si gaar ah runtii awooddooda loogu tagrifalo.
Waay, iminka waktigan la joogo yaa la oran karaa Mubaarak uu ka tirsan yahay xisbigee iyo ururkee?
Horta Cabdirasaaqo, sidaa xisbiga UCID aan 2 bilood ka hor u macasalaameeyey, runtii dee axsaabteena waynu ognahay oo wax allaaliyo wax badan ay ku kala duwan yihiin oo mabaadi ah, mabaadi'daana muhiima oo dee adduunka nin journalist ato intaa waxbaad baadhaysaa, waad ka warhaysaa xisbiyada adduunka ka jira sida ay u shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa mabaadi' bay ku dhisan yihiin iyo afkaar dad aaminsan bulshadooda ka mid ayay ku dhisan yihiin. Innaga laakiin waa isku wada midoo de waa taa iska keen dhex gashay qabyaaladii iyo qoloqoladii iyo xisbiyahanadii. Marka ka mid bay ahayd sababihii aan dee xisbiga UCID markii aan ka tegayey, markaan qiimeynta nafteyda ku sameeyey, dee qofka xisbiyada maanta gelaya ee ka qayb qaadanaya waa qof runtii dee u bareeraya oo ka mid noqonaya un qabaa'ilka iyo dimuqraadiyaddii halkan la iska dhigay ayuu noqonaya. Marka runtii maanta dee xisbina aanu kama tirsani, xisbina weli maan go'aansanay inaan ku biiro, laakiin insha Allahu tacaala dee siyaasadda kama bixin, siyaasadda waan ku jiraa, waana rogrogaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee xisbigaan taladayda iyo fikirkaygaan hayo iyo energygayga baan ku biirin doonaa insha Allahu tacaala.
Waay, Mubaaragow, maalmihii u dambeeyey sidaynu ognahayba xukuumadda Somaliland oo horkacayo agaasimaha madaxtooyadu waxay sheegeen in burburinta qeyb ka mida khayryada ay tahay dib u casriyeyn Iyo dib u habeyn lagu sameynaya khayriyada magaalada Hargeysa. Sidee kuula muuqata adiga burburinta dhismahaas?
Horta dee waa calaamad weyn weeye, waa calaamad weyn oo ku tusinaysaa Kulmiye iyo madaxtooyadii waxa dhex yaallay ku tusinaysaa. Maaha khayriyo, waa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan uun meel la dhisay oo la dumiyey, laakiin anigu waxaan ka dhex akhrisanayaa talada maanta madaxtooyada dhex taalla, qaabka loo fikiraya madaxtooyadana dhex yaalla, runtii dadka mas'uuliyiinta leaderska ah ee maanta inoo taliya fikirkoodu siduu yahay, waxaas macnahaasay ayaan anigu kala soo dhex baxaya. 200 iyo dhowr iyo labaatan kun oo dollar baa maalin dhoweydun bay ahayd lagu kharash gareeyey. Marmar iyo muxuu ahaaye kaabadaha iyo intaa la dhisay, xoolaha intaa leeg baa la geliyey. Sharciyaddii iyo nidaamkii lama marinay. Nin baa agaasimaha madaxtooyada intuu dadka la hadlay uu soo saaro go'aan iska gaadhay buu qandaraaskaa isagu iska bixiyey. Eeg, dowladnimadii iyo nidaamkii baynu baal maraynaa. Maantana waa sidii, waxay la mid tahay sidii waddada afarta haad uu Maxamed Cali Biladayn oo lahaa afar haad baan dhisaya. Eeg, dadka ummaddu waxaasay dhegeysanaysaa, maalin walba lagu soo celcelinaya waa hogaaminta. Maantana isla isagiibaa dee haddana cagaf cagaf kusoo diro, mashruuc kale dee kusoo qaato, project kale kusoo qaatay oo dumina. Waa tii laga wareysanayay qarashka ku baxay ina lahaa garan maayo. Ee Kulmiye waxay ku tusaysaa waa Kulmiyaha wax dhisaya ee nala waxba dhisaya, wuxuu dhisayey aan garan karahayn wuxuu yahay. Waa Kulmiyaha inala waxbaan duminaya, ee duminaya, cagafta gelinaya. Waa Kulmiyaha dagaalka gelaya ee dadkii dagaal gelinaya. Waa Kulmiyaha isla xisaabtanka ogolayna, haddana ummaddu iyo dhibaatadii ku dhacday diidan isla xisaabtankeedii. Waa Kulmiyaha waxa weeyaan wada lahaanshihii iyo doorashooyinkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii dalkani uu lahaa diidan weeye. Marka waxaan oo dhan markaad isku wada geysan, isku macnayso, waxaa ku tusinaysaa hogaanka dalkeenu maanta qaabka uu fikiraya waa qaab nooceeya. Adduunku maanta waad arkaysaa dhibaatooyinka ka jira faraha badan leh, ee climate change leh, ee food insecurity leh, boqolaal sannadood oo soo socdaa la saadaalinaya oo discussionska socdaa waa kuwa. Isna innagana madaxtooyadeena iyo maamulkeena waxay garan kari laayihiin britole wixii la qab britole maxaan ka faa'iidayna. Shay kasta markaad qabanaysid waa inaad consequenceska maxaa ka dhalanaya waa inaad ogaan kartid. Hogaamiyuhuna sida dadkan kale inuu u fikra maaha. Hogaanku waa in uu vision, aragti weyn uu ku shaqeeyo iyo hilaadin dheer weyn uu ku shaqeeyo. Marka dee ceeb bay ahayd iyo foolxumo iyo wax laga naxo. Ummaddaana mushkiladan qayb ka ah. Ummaddu haddii aanay isla xisaabtan, aanay mar keliya waxaan diidahayn oo waxaan loo sheegaya aanay ka falcelinahayn oo aanay wax xoolahoodii weeye waxaan san loogu ciyaaraya.
Laakiin maxaa Cali Bilade muu sheegin meel lagu wareejiyo dhismaha? Wuxuu sheegay in dib casriyeyn lagu sameynayo.
Dee dib casriyeynta tan ka maxay faa'iideynaysaa? Eeg, waa comparison markaad wax la qabanayo waa in comparison la sameeyo hadda jeeraa, Cabdirasaaqow.
Soo ma oran Si ka duwan baa loo dhisay, soo ma oran?
Dee sida ka duwanee soo maxaa soo kordhaya? Eeg, imika wuxuu inoo sheegay agaasimu, wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dad baa meesha ku ganacsanayo, aan doonaya inaan ka kiciyo ay hoy u noqoto. Maanta Somaliland dhibaatooyinka ugu waaweyne ka jira dadkeenu la daaladhacayaan waa bilaa camal iyo bilaa shaqo iyo suuqiyo dhaqdhaqaaqiisu uu yaraaday. Waxay ahayd haddii halkan at least wax laga helay oo in ka midi bulshadii survivor ay ku noqon karto in lagu dhaqaaleeyo, lagu ilaaliyo, loo daayahay. Laakiin suu kuwa yarare halkaa wax uga helaya ka baabi'iya kaariyoonayaasha ayuu fikirkiisii siiyey halkanna ka dumi. Marka waxaan waxa weeyaan muxuu ahaaye 200,000 oo dollar dee mashaariic kale iyo si kalaa dadka looga faa'iideyn lahaa. Halkan wax ka qurux badan oo runtii uu keenayaana ma jirte. Waa meeshan maamul xumada taallo weeye xaqiiqadu. Dhir baa lagu beerayaa buu yidhi halkan, soo maa? Dhirta dhir bilaa lacaga masha wax hawl la qabanayo bilaa lacaga adduunyada jirta haba yaraato, laakiin wax bilaa lacagaan qabanayaa buu yidhi ya. Marka dee in aynu dee ummadda in runta loo sheego weeyaan oo dadkuna ay dareemaan ay ogaadaan wixii xaqiiqa ah ay ka fahmaan. Shalay howlo badan oo kaluu soo qabtay inoo soo sheegay, waa kiina lahaa waddooyinkaasaan dhisayaa, saasaan odhanayaa, farxad baa aan ka dhigayaa, muxuu ahay waddada madaxtooyada ilaa halkaa hormarta. Shaqooyin uu lahaa may ahayn, tii waxba kama suurto gelin. Maanta haddana waa kii halkan diyaaradda sana yidhi.
Beritoole xalay waa kan dumiyey, beritoole haddana inuu duminayo inuu wax kale ku sameyn cidi garan mayso. Marka dee nuxurka waxa weeye meeshan hogaamin dadkan hogaamiso oo vision iyo aragti dheer dadkan u kiciso oo u hayaamisa inaanay joogin. Kulmiye waxaa ka soo baxaya inuu waxa yahay dalkaa dastuurkiisa lagu ciyaarayo, dalkaa xoolihiisii iyo hantidiisii la burburinayo, dalkaa dagaalada la gelinayo aanu diyaarka u hayn, dalkaa aan la isla xisaabtamahayn ayay runtii kuu sheegaysaa.
Waay Mubaarigow, xaaladaha Somaliland ka taagan waqtigan waxaa jira amaba yihiin dagaaladii Laascaanood ka dhacay iyo arrimaha doorashooyinka kuwa aadka la iskugu hayo. Haddaynu ka horeyno dagaalka Laascaanood, waxaynu ognahay in Somaliland ciidamadeeda ay ka soo saartay badiba gobolkii Sool iyo magaaladii Laascaanood, islamarkaana ay ku sugan yihiin degmada Oogo isla gobolkaasiya. Maxay tahay aragtidaad qabto ee odhanaysa qaabka loo wajahayo Laascaanood?
Horta Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood aad baa looga hadlay, Cabdirasaaqow. Dadkii ahlul caqliga ahaa, ahlul xikamka ahaa way ka hadleen. Laascaanood anigu berigii de xisbiga UCID markii aan ka tirsanaan dhalinyarada aan maamulkeeda hayey, dhalinyaro badan oo reer Laascaanood ah oo goboladooda ugu tagay oo la sheekeysan jiray oo waxa weeyaan reer Laascaanood dood bay hayeen, dood bay hayeen. Doodoodu waxa weeyaan waxay ahayd in sadbursiimo Somaliland ka jiro oo ay u baahan loo baahan yahay in ay wada hadlaan. Reer Laascaanood in general saasay aaminsanaayeen, laakiin 15kii sannadood u dambeysay dee Somaliland baa nidaamkeedu joogay oo ka talinaysay oo maamulkeedu joogay. Haddaba dadka Laascaanood argumadkay qabeen wuxuu ahaa mar walba sidii wax loo wada lahaan lahaa, sidii Cali Khaliif waa kii Allah raxmay halkan inoogu yimi, garaadku waa kii joogay halkan, dadyo badan oo kaloo reer Laascaanood waa kuwii halkan, sidii wax loo wada lahaan lahaa dood noocaasay qabeen. Marka arrinku dood taagan yahayna dee adduunka waa la doodaa dee haddii in wax la wada yeesho iyo in aaraa la iska qanciyo iyo qaabka wax noqonayaan waa la doodaa. Dooddu waa wax furan weeye, dimuqraadiyaddii xeerkeeda ka mid tahay. Doodaa lagama qancina dee Laascaanood dagaal baa dee ayaa ka bilaabmay, qaladaad waaweyn baa ka dhacay Laascaanood. Mar ciidan baa lagu soo daayey, waa tii layna lahaa Somaliland ciidankeedii baa soo dhaweynayey nimankii garaadadaha meesha soo galay. Markii kale yidhaahdeen war bal go'aan baanu gaadhinaaye naga tagana, dee kamaynaa bixina, waa inagii dul fadhinay Somaliland dul taagnayd.
Laakiin Somaliland dhulkeeda dul fadhiday, meel gaara may joogin.
Adduunka ummaddu Somaliland waa maxaa saaqo? Somaliland waa dad iyo deegaano isku imi oo ku heshiiyey in ay meel wada dhistaan. Somalilandu maaha kitaabka Ilaahay un baan ahayn waxa aan la taataaban karin, kitaabka Ilaahay un baa ah. Dadka deegaankaa degan iyo cid kasta oo deegaan degan qofku xaq buu leeyahay hadduu yidhaahdo go'aan baan gaaraya. Dee hadduu nidaamkii iska dhex arki waayey, uu cadaalad darro tirsaday, uu ku leeyahay waxba resource iyo nidaamkii iyo maamulkii iyo administrationkii wax alaaliya waxa ku jiraa ma jiraane, dee waan tashanaya, ayaga ka tashanaya ayay nabadgeli. Dee qofkaasi xor buu yahay aragtidiisa, dee waa in laga qanciya markaasoo qaab kale oo aan dagaal ahayn. Dagaalku waa waxa ku dambeeya waxa weeye la qaaday la sameeyo. Haddii 15-kaa sannadood dowladnimadeenu gaari lahayd oo power sharing la samayn lahaa oo resource sharing la samayn lahaa, dee dadka deegaanku waxa weeyaan meel ay kuba doorsadaan Somaliland mabay keeneenba. Anigu wax saasaan aaminsanahay. Anigu dhalinyarada reer Laascaanood markay ila doodayaan, ay ila fadhiyaan, wax xaq ah ayay ku doodi jireen. War haddii Somaliland cid gaari ay qaadatay muxuu ahaayey wixii ugu muhiimsanaa powerka, haddii resourcekii wixii ugu muhiimsanaa meel gaara lagu ururiyey, haddii aan xisbiyadii aanan ku jirin oo aan lahayn, haddii wasiir arrimo dibadeed iyo ku gude iyo ku maaliyadeed iyo maxkamad iyo ku ciidan, bal wax allaala iyo waxba isku soo waduba haddaanaan kaba dhex muuqan oynaan si siman waxbaba u lahayn, maxaynu wax ku wada yeelanana?
Salomaro kale.
Waa doodaa in laga qanciyo yahay.
Laascaanood dadka degaa dad kaloo halkan oo iyaguba taban ay la siman yihiin oo ay la mid yihiin oo xelalkaan hayn.
Dee waa in tabashooyinkan in la eegto la huursada maahae, ilaa ninka markuu ina rag waxa weeye tabashada maalinta kuu keena waa maalinta ugu fiican yahay, maalinta ku war waxaan wada yeelano. Haddii kale meel ka xun bay gaadhaysaa oo aan laga soo qaban karahayn. Doodaha waaweyn bay reer Laascaanood hayeeni lahaayeen, war aynu wax wada yeelano, war aan dastuurka iyo nidaamkeena soo wada fadhiisano. Dee cidda Somaliland waxa weeyaan wadahadalka diiday waa in maanta la eega. Dee waa in waxani halku ka yimi iyo xaqiiqada uu ku beesgaraysan yahay waa in la eego. 15-kaa sannadood ee Laascaanood la joogay Dee waxay ahayd dadka reer Laascaanood iyo ciddii wax tabanaysaba inta lasoo fadhiisiiyo in lala hadlo oo la qanciyo oo wixii xaq ay u leeyihiin la siiyo. Waxaanan anigu dadka aaminsan baan ahay waar Somaliland bal inta imika wada joogtaa, Somaliland maanta inta wada joogtaa, bal aayaheed iyo mustaqbalkeeda ha laga taliyo. Reer Laascaanood waxay idhaahdeen oy soo dhigeen oo Cali Khaliif halkan u meereysanayey oo halkan u joogay, waar Somaliland la wada leeyahay baan doonaya. Somaliland la wada leeyahay ayaan doonaya. Ninka dooda noocaasa kuula yimi, Cabdirasaaqow, messageka noocaasa sida, dee waxa kuu furan waxa weeyaan intaad soo fadhiisiso in aad tidhaahdo maxaa qaldana tabanaysaa maanta. Laascaanood iyo hawsheedu iyo mas-uuliyaddeedii iyo cidda dhibaatadaa geysatay ya ilaa iyo imika cid allaaliya cid mas-uuliyadda la garan maayo. Somaliland ma aragtay meel lagu xisaabtamayo? Cid allaaliya cid wax laga weydiiyey oo eedeedii la saaray oo lasoo fadhiisiiyey. Dowladnimaduna haddii aan wax la isweydiinahayn oo qaladaadka laga xisaabtamahayn oo ciddale qaladkeeda aan la saarahayn, dee nidaamku waxa weeyaan suu soconaya way adag tahay. Ibraahim Meegaag Samatar.
Sida loo
Ibraahim Meegaag Samatar baan sheekan Cabdisaaq kaaga sheekinaya yaro kooban. Ilaahay u naxariisto, dadkii iliidka ahaa ee bulshada Somaliland kasoo jeeday buu ahaa Ibraahim Meegaag Samatar, mujaahidkii. Mar Addis Ababa lagu wareysanayey, waa kii su-aasha markii ictiraafkii waxaan la weydiinayey, la wareysanayey, wuxuu yidhi ictiraafku iska buu yidhi insha Allahu tacaala ya haddii midnimada gudahayaga aanu ilaashano oonu adkayno oonu ka shaqayno. Midnimadu waa reer Laascaanood, reer Sool oo jooga, Awdal oo joogta, Somalilandtii kaliya, Burciyo, Booramiyo, Hargeyso gacmaha haysta oo dowladnimada ku qanacsan oo serviskii adeegii gaadhay oo qof kastaaba uu is arki karayo inuu hadduu soo sharaxo uu ka qayb geli karayo ay furan tahay. Midnimada iyo wax wada lahaanshaha gudaha ayaa Cabdirasaaq oo xumaaday, cid baana xumaysay. Maantana cid baa hawshaa dhacday mas-uuliyaddeeda leh, laakiin waa in ciddaas si dhaba la iskugu sheego, waa in golayaasha baarlamaanka iyo ummadda cidda mas-uulka ahi dee ay waxa weeyaan mas-uuliyadda ciddii lahayd ay hawsheeda waxa weeyaan soo saaraan.
Wayse loo wajahaya aragtidaada markaad cabirto adigu?
Horta Sool galbataye, anugu waxaan aaminsanahay bal Somalilandta kale ee wada joogta, Somalilandta kale wada joogta ee maamulkii iyo hogaankii Kulmiye uu kharibay, uu majarihii ka habaabiyey, bal Somalilandta ha laysku hayo horta. Soolna iyo Laascaanoodna wax aan wada hadal iyo inaa iyo walaal maxaa waxbaa inaga qaldamay, sideen wax ku wada yeelan karnaa waxaan ahayn oo Laascaanood lagu soo celin karaa ma jirto.
Waay, Mubaariga, waxaanu imanaa doorashooyinka Somaliland. Weli waxaa taagan khilaafkii doorashooyinka oo intiisa badan lasoo gabagabeeyey, oo ay ka mid tahay jabhaddii saarneyd buurta Gacan Libaax oo maanta qaybo ka mid ay wareejiyeen hubkii ay ku haysteen buurtaasi. Waxaa jira guddi uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Faratoon, oo ugu talagalay inay iswaafajiyaan xeerarka doorashooyinka lagu gelayo sasaarka. Isla maantana waxaa fasax galay golihii guurtida. Wal arrimaha taagan ee doorashooyinka markaad eegto, ma kula tahay doorashada isasaarka ee ururada iyo madaxtooyadu waxay ku dhacayaan waktigii loo iclaamiyey ee sanadka dambe 2024-ka?
Doorashada madaxtooyadu, qofka ka fikira doorasho madaxtooyaa dhacaysa, waxa weeyaan eeg waxa socda, Cabdirasaaqow, marka ummaddu nidaam iyo sharci bay leedahay. Sharciga cidda ay tahay inuu ilaaliyo, uu korjoogteeyo, uu sideed u raaca waa head of state, waa madaxweynaha. Dee madaxweynuhu sharcigii iyo dastuurkii, nidaamkii iyo Kulmiyaba halkaas iska dhigeen. Dee doorashaba maanta layslama soo gaadheen haddii dastuurkeenna aynu qoranay ee doorashooyinka ka hadlaya la raacayo. Doorashaba halkan horta layslama soo gaadheen. Hogaankii doorashada diidanaa dee maanta isagii baa weli jooga. Siduu maalintaa u diidanaa unbana Kulmiye doorashadii weli u diidan yahay. Aniga aragtideeda weeye dee. Maanta markaynu sharcigeena iyo nidaamkeena ku kala bixi weynay inoo qornaa, waa taa odayaal iyo beela iyo dee dad kale wada hadlayaan, dee cid kale soo saaraysa nidaam ya. Eeg, marka odayaal dhaqameedku, odayaasha dhaqameedu de waxay ka shaqeeyaan, way naqaanaayo, beelahooda iyo reerahooda u shaqeeyaan. Siyaasadday soo galeen maanta, laakiin maanta waa kuwa go'aamadoodii lagu shaqeynayo. Marka wixii kalaa inaga Ayaynu raaci weyne weeyaan macnaheedu. Tii kalena halkaa iska dhignay. Mushkiladoo dhanna waxaa ka bilaabatay waxa weeyaan, Cabdirasaaqow, doorashooyinka oo xilligoodii lagu qaban waayey. Doorashada madaxtooyada madaxweynuhu cod buu ku yimi, xilli buu lahaa. Waxay xilligiisa intuu dhamaysto inuu dadka doorasho u qabto, hadduu ku guuleystana uu helo, haddii kalena daw iskaga tago. Laakiin dee wareeggii dheeraaye lala galay doorashada ayay horta mashaakilaad badan oo kale ka dhasheen. Dadkaa buuraha galay iyo dagaalada iyo cabashooyinka faraha badan ee ka jira waa wax doorashooyinka iyo nidaamkaa sare ee la raaci waayey inaga xumaada ku xidhan bay ahayd. Haddaba go'aanada ay odayaashu soo saareen waxay u egtay maantana go'aanadiina in la banjaranayo u egtay.
Maxaad ku cabirtay marka?
Waxa weeyaan de golihii guurtida maanta waa tan la fasaxay. Maantuu furmay, maantaanu fasaxay oday Saleebaan gudoomiyuhu. Kii qoladii kalena fasaxoodii baa soo dhow. 45 cisho ayay fasax ku maqnaanayaan. Dee fasax cusub baa la galay, ma xilli fasax la galay ahayd? Howlaha yalle maanta ee u baahan in wax laga qabtee loo dhammeeyo, ee isla xisaabtan leh, ee wixii Laascaanood ka dhacay leh, ee doorashooyinkan taagan leh, ee xeerarkan laga shaqaynaya leh, dee xilli fasax la galaba ma ahayne. Waxay haddii xataa fasax lagu jiro in loo yeedho madayaasha la shaqay galay ahayd dee. Oo marka la doonayo ummadda in la badbaadiyo oo in uun bal in uun dee lasoo kala reebo dee. Laakiin waxan oo dhan waxay kuu sheegayaan in doorasho dalkan ka dhacdan aan diyaar loo ahayn. Fasaxan maanta uu geliyeyna
Fasax soo koodi sharciga ama aho waqtiga doorashada kama soo
dee dalkiibaa badbaado u baahan. Sharcigu waa maxay? Sharciga soo taa hore loo raaci waayey maaha. Maanta dalkiiba waxay u baahanay badbaadaynu u baahanay maanta.
Laakiin waqti bay haystaa somaa doorashadu lagu xallin karo oo xeerkeeda lagu marin karo labada goloba.
Arrinkan in la dedejiyo oo cidday ku xidhan tahay ay dedejiso, waxaa muuqan lahayd rajaa muuqan lahayd. Laakiin dee fasaxa maanta guddoomiyuhu galay, xukuumaddii oo dee aan madaxweynihii oon ilaa maalintii aan laba arag.
Laakiin Muuse Biixi u ogolaa soo maha?
Dee ogolaanshuhu halkan ku dambaynayaa. Dee ogolaanshuhu formal afka un maahe, sharcigeedii de waa tan halkan la keenaya, baarlamaankii haddana guursidii la keenayay, ee saasuu soo soconaya oo nidaamkii procedureki guddi u soo maraya. Marka anigu waxa ii muuqata waxa weeyaan habdhaqanku haddii jeeraale wuxuu kuu sheegaya ee ficilka meesha ka jira, wuxuu kuu sheegayaa aaminaadda iyo waxa ka dambeeya runtii fikirkaa qofku wuxuu ka aaminsan yahay. Marka anugu habdhaqankan Kulmiya uu dhaqmayo, golihii uu dhaqmayo, guurtidii Saleebaan, oday Saleebaan, waxay ii sheegayaan in doorasho dalkan ay diyaar loo yahay in dalkan lagu badbaadiyo in la qabtaa in aanay jirin.
Taasaad qabtaa?
Taasaasaan aaminsanahay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo marti inoogu ahaa Mubaarig Axmed Maxamed, xogaayihii hore ee garabka dhalinyarada ee xisbiga UCIDkaasi oo dhowaan iska casilay xilkaasi. Barnaamijkan aniga iyo akhyaartigala qayb qaadatay soo diyaarintiisa iyo soo gudbintiisuba, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.